Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaana ay ku qalin bedelanayeen arday dhammaysatay qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka ayaa lagu qabtay magaalada Gadoon ee gobolka Gaduud, gaar ahaan Macadka Daraasaadka Islaamiga ee Macad Cinduruus oo lagu barto qaybaha kala duwan ee culuumta shareecada sida qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka iyo culuumta shareecada. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan sida xildhibaano, wasiiro, maamulka magaalada Dhuusamareeb, kan degmada Gadoon, culimaaudiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadan ayaa lagu daafuray aayadaha Qur'aan Kariimka oo lagu akhrinayo toddobada qiro ee Qur'aan Kariimka.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم، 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 من أنفسكم، من أنفسكم، عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم، رؤوف رحيم، بالمؤمنين رؤوف رحيم، رؤوف بالمؤمنين رؤوف رحيم، بالمؤمنين رؤوف رحيم. عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Qaar ka mid a ardaydii qiraa'aadka Qur'aan Kariimka ayaa goobta ku soo bandhigay waxyaabihii ay barteen muddadii ay ku jireen barashada qiraa'aadka Qur'aan Kariimka iyo culuumtiisa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهدي الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فطبتم وطاب ممشاكم، حيا الله الجمع المبارك، والحمد لله الذي جمعنا على طاعته، وأسأل الله أن ينضر وجوهنا ويجعلنا من العاملين بالقرآن. نرحب بكم أيها الوفد والجمع المبارك في حفل لأهل الله وخاصته أهل القرآن، وهذا شيء يدخل على قلوب المسلمين الفرحة والسرور. وما زال كتاب الله محفوظا والحمد لله. وقد تولى الله حفظه حيث قال: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. هنيئا لمن كان من أهل هذا الشأن العظيم، وهنيئا لوالديه على هذا الشأن العظيم.
والأخذ بالتجويد حظم لازم، من لم يجود القرآن آثم، لأنه به الإله أنزلا، وهكذا منه إلينا وصلا. وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة، وهو إعطاء الحروف حقها من صفة لها ومستحقها، ورد كل واحد لأصله واللفظ في نظيره كمثله مكملا من غير ما تكلف، باللطف في النطق بلا تعسف.
Quraa'da saad ogtihiinba waa toddobo. Raawiyaashooduna waxaa waaye ruwaaddooda oo wax ka soo wariday 14. Waxaa ugu horeeya Naafac ibnu Cabdiraxmaan ibnu Abi Nucaym, qaariga koowaad ayaa la yidhaahdaa. Laba raawi ayuu leeyahay oo la yidhaahdo Qaaluun iyo Warar. Waxaa noogu xiga qaariga labaad, waxaa la yidhahdaa Ibnu Kathiir. Magaciisu waxa waaye Cabdullaahi Ibnu Kathiir. Wuxuu leeyahay laba raawi oo la yidhaahdo Bazi iyo Qumbul. Qaariga saddexdaad waxaa la yidhaha Abu Camr Albasri. Magaciisa waxaa la yidhaha Zabaan ibnu Alcalaa ibnu Camaar. Laba raawi ayuu leeyahay oo la yidhaahdo Duuri iyo Suusi. Qaariga afaraad waxaa waaye Ibnu Caamir. Magaciisa waxaa la yidhaha Cabdullaahi Ibnu Caamir. Wuxuu leeyahay laba raawi oo la kala yidhaahdo Hishaam iyo Ibnu Dhakwaan. Qaariga shanaad waxaa la yidhaha Caasim ibnu Abi Nujuud. Wuxuu leeyahay laba raawi oo la yidhahdo Shucba iyo Xafs. Qaariga lixaad waxaa la yidhaahdaa Xamse, Xamsatu bnu Xabiib ibnu Camaara ayaa la yidhaahdaa. Laba raawi ayuu leeyahay oo la kala yidhaahdo Khalaf iyo Khallaad. Qaariga oo quraada ugu dambeeya ee toddobaad waxaa la yidhaha Kisaa'i. Magaciisa waxaa la yidhaha Caliyu bnu Xamsa. Laba raawi ayuu leeyahay oo la kala yidhaahdo Abulxaaris wa Xafsa Duuri. Duuriga marka waxaa la yidhi duuriga Abu Camar wax ka soo wariyey iyo kan waa isku hal xabo. Shiiqaas Abu Camarna wuxuu qirada wuu ka soo wariyey, Duurina Kisaa'ina wuu ka soo wariyey, waa isku hal duuri.
محمد المختار للمجد كعبة، صلاة تباري الريح مسكا ومندالا، وتبدي على أصحابه نافحتها بغير تناه زارنبا وقرنفولا.
Ardaydii dhammaysay qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka ayaa lagu doonsiiyey shahaadooyin dhiirigelin ah oo loogu talagalay xildhibaanad Cibaado. Guddoomiyaha Dhuusamareeb iyo mas-uuliyiin kale oo dhankooda hadlay ayaa ardayda ugu hambaliyeeyey guusha ay gaareen, islamarkaana kula darmay inay sii wadaan dadaalkooda ku aadan waxbarashada.
Waxaan ku faraxsanahay, waan ku wada faraxsannahay inaan ku faani karno maanta dhallinyaro iyo macalimiin, maasha Allah. Waxaan leenahay maasha Allah. Waxaan joogay oon imaan jirnay Gadoon, isxilqaan inuu ku bilowday aan ognahay, guri wax ku bartay inay gateen aan ognahay, inay dhiseen aan ognahay, inay shilin iska aruuriyeen gabdhaha iyo maxay culummadu iyo maxay inta ka dhexeeda ganacsatay bixiyeen aan ognahay, in ay ku fakereen inay dalka iyo diinta iyo dadka wax u qabtaan ayaan ognahay. Reer Gadoon waana ku mahadsantihiin. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa Macalin Said Cali oo in badan jundigaas igalana wadaagay talada meeshuu ka mari lahaa iyo ummaddan say usoo saarmi lahayd maanta meesha jirta u imaan lahaydna. Waxaan leenahay madaxaaga Allah raajiyaan leenahay macalinka. Sida xaqiiqada ay tahay, wuxuu isku dayey iyo ragga garbihiisa, macallimiintiisii iyo xogayaashiis intaba isku dayeen iyo odayaasha dhaqanka iyo gabdhuhu isku dayeenba inay deegaankan maxay ah Gadoon, degmada Gadoon, inay horumarkeedii ay ka dhigaan diinta Islaamka. Waxaan leenahay waa idin mahad celinaynaa. Midda kale, waxaan rabaa ardayda qalin jebisay inaan idhaahdo hambalyo, waad mahadsantihiin, waa qalin bedelatay, ma aanan qalin jebin.
Waxaan horta leeyahay ardayda halkan ku qalin jebisay, Qur-aanka Ilaahay maanta qiraa'aadkii lagu akhrinayay baratay, xafladdaana lagu yeeray, horta hambalyaan idin leeyahay adinka iyo waalidiintiinna. Qur-aanka qofku waa taaj, waalidkiisna taaj kale u yahay qiyaamaha. Marka qiraa'adkaas aad barateen iyo sidaad u xifdiseen, Ilaahay kii aad qiyaamaha ku badbaadi lahaydeen, dadka muslimiinta ah oo dhanna ku gargaarsan lahayd, Ilaahay idinkaga dhigo. Qur'aanku sidiisaba, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alqur'aanu shaaficun mushafacun." Qur'aanku waa mid ergeeya oo maalinta qiyaame dadka ka ergeeya. Erge waa la yaqaanaaho, qofku markuu dambaabo dadaa ka soo hormaro, waxay dhahaan qofkaan erge ka nahay ha la cafiyo. Waana mid laga erge aqbalo oo Ilaahay agtiisa laga aqbalo. Wamaaxilun musadaqun, waa mid wax dacweeya.
Dacwadiisana la qabto, yaa kaaga markhaatiya aan lalahayn. Waman jacalahu amaamahu, qofka qur-aanka hortiisa ka dhigto, nabigu calayhi salaatu wasalaam, macnaha miqyaaskiisa meesha uu u socdo, qofka qur-aanka inta horta keensada is yidhaahda qur-aanka dabakac ee qur-aankii aan gadaal marinay, qur-aanku wuxuu u ogol yahay ku socda. Waxaad dhegaysay qur-aanku ma ogol yahay? Waxaad fiiray qur-aanku ma ogol yahay? Waxaad gacantaa ku qabay qur-aanku ma ogol yahay? Waxaad u soconay qur-aanku ma ogol yahay? Waxaad ku fikiray qur-aanku ma ogol yahay? Wixii qur-aanku ka reebtoomo ka har yidhaahdana ka hara, wixii qur-aanku u ogolaadana qofka yeela oo hortiisa qur-aanka ka dhigta, qaadahu ila aljannati. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkaas qur-aanku jannada u hogaaminaya.
Aad bay farxad noogu tahay inaan maanta ka soo qayb galno haddii aan nahay wasaaradda waxbarashada xafladdan ay ku qalin bedelinayaan arday ka mid ah dulaabta wax ka baratay deegaankan aan hadda joogno, weliba gaar ahaan qaybta qismu diin, qismu qiraa'aadka ka qalin bedelinaysa. Farxad bay noo tahay, waana u hambalyaynayna. Waxaan leenahay hambalyo. Kolley maanta waxaa la isugu yimid waa in loo hambalyayo, la yidhahdo hambalyo ardadaas qalin bedelatay. Waxaan rabnaa inaan ardada dhahno, waxaa la yidhaahdaa man habata nabata, qofkii sugnaada ayaa dhasha. Haddii inta dabcan waxaan is leeyahay waxaa laga yaabaa inay boqolaal arday ay bilowday markii la bilaabayey casharadan bilaabanayeen, intii sugnaatana ay dhalatay. Waxaan rabnaa marka haddii la yidhaahdo meel fiicanaad maanta timideen oo ka dhaqaaqi kartiin, horey uga sii socda haddii la yidhaahdo.
Mucallimiinta dhigaya Qur'aanka Kariimka ee kalaamu Rabbulcaalamiin halkan, maxaa la yidhahdaa, u fadhiya ee inay jiil soo saaraan, maxaa la yidhahdaa, ku fekeraya, laa shukra cala alwaajib aan leenahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyaddii uu idiin dhiibay ayaad haysaan. Dad badan oo mas-uuliyad loo dhiibay oo dayacay baa jira, laakiin adinku nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam xadiidkii ahaa kulamaa khuliqa diin jadaduuh, mar kasta oo diinku balaabo dadkii soo cusboonaysiinayey buu idinku tilmaamay. Waxaan leenahay mucallimiinta, meesha aad taagan tihiin ka sii socda. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarin weyn iyo jazo weyn ayuu idinku abaalmarin doonaa.
Waxaan ugu mahad celinayaa macadkan faraciisa, ustaadkii buddhigga u ahaay maarata, lowlaa hadduu asagu imaan lahayn aan la isugu imaadeen xafladdan. Waa ustaad Cabdulatiif oo aad iyo aad juhd u geliyey oo ardadan toddobada qiro baray. Waxaa meeshan looga qalin jebinaya waa toddobada qiro. Marka Macadul Caydaruus waa macadkan asalkiisu wuxuu ku yaalaa dalka Yemen, gaar ahaan gobolka loo yaqaano Xadaramuud. Xadaramuudna wuxuu uga yaalaa magaalada la yidhaha Tariim oo lagu magacaabo Madiinatu alcilmi waalculamaa, magaaladii culummada iyo maaragtay oo ku caanbaxday diinta Islaamka. Magaaladaas 2010-kii waxaa loo aqoonsaday caasimata thaqaafat alislaamiya, inay tahay caasimadda Islaamka ee xagga diinta ayaa loo aqoonsaday xilligaas. Magaalo aad u barakaysan weeye, diintuna aad maaragtay ay ugu faaftay, dadkana maaragtay ay kala gaareen, nuurkii cilmigii ka soo baxay oo dunida daafaheeda kala gaaray. Waayo halkaasaa macadka asal u ah. Wax ka badan 20 sano taqriiban ayuu furan yahay.
Macadkan waxbarashada ee ardadu ka qalin jebisay qaybtiisa Gadoon, macadkan Caydaruus qaybtiisa laantiisa Gadoon, ku soo dhowaada. Waa munaasabadan qaaliga oo quruxda badan ay ka socoto, waa idinku soo dhoweynaynaa. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa juhdigii iyo waqtigii aad soo bixiseen, waa idinkaga mahad celinaynaa 100%. Waxaan rajaynaynaa iyadoo intaan ka ballaaran inaad nagala soo qaybgeli doontaan, waa idinka rajaynaynaa.
Ugu dambeyn, maamulaha macadka degmada Gadoon, Macalin Sayid Cali, ayaa ugu mahad celiyey dhammaan mas-uuliyiintii ka soo qayb gala munaasabadan, isagoona ku ammaanay siday u soo ajiibeen.
Martida kala duwan oo wakhtigooda qaaligaa noo soo huray oo maaragta maalintii inta kale markii la shaqeeya maalintii keliya oo la nasa jiray yiri ma waan u tegaynaa oo waan kala qayb gelaynaa arrinkan, ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Mas-uuliyiin iyo macallimiin iyo dad kala duwan oo aad iyo aad u fara badan ayaa noo jooga.
Aadaan idinkugu mahad celinayaa ardada qalin jebinaysa iyo maaragta odayaasha, gabdhaha, kulli sida loo fadhiyo iyo intii ku faraxsan haddii ay miidiyaha naga maqlaan, kulligood waa u mahad celinayaa.
Saadaam Cabdulle Siyaad, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed.